Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray Sanduuqa Nabadda iyo Xasilloonida Soomaaliya oo hirgelintiisa ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso dowladda Talyaaniga. Ra'iisul Wasaare Xamsa oo hadal ka jeediyey xafladda daahfurka ayaa sheegay in hirgelinta sanduuqa TPSS uu marag u yahay ahmiyadda ay xukuumaddiisa dan qaran siinayso soo celinta adeegyada dowladnimo ee muddada dheer ka maqnaa dalka si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta oo ka hanaqaada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sanduuqa TPSS ku tilmaamay hindise togan oo looga gol leeyahay inuu qaabeeyo mustaqbalka qaranka, isagoo uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay ka geysatay taabagelinta sanduuqa TPSS. Wuxuuna beesha caalamka ku guubaabiyey in ay si weyn uga soo dhalaalaan sidii hindisahani uu u noqon lahaa mid miro dhala.
What sets the TPSS fund apart, and indeed what makes it unique, is its commitment to channeling resource through the country's systems. And it provides the fiscal space necessary for our government to take the lead in delivering tangible benefits to our citizens. This approach also carries a twofold impact. Firstly, it strengthens our government institutions, bolstering their capacity to deliver services. Secondly, it ensures a direct impact on our communities, extending government reach to those most in need, ultimately helping rebuild the social contract and fostering lasting peace and stability. This is especially meaningful for communities who haven't had access to government services since the breakout of the civil war more than 30 years ago.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.